Maalmihii u dambeeyey waxaa dalka Jarmalka ka socday mudaharaadyo lagaga soo horjeedo celinta dadka qaxoontiga, kuwaas oo u badnaa dad Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka ay dhibaato xoogla ku hayso dadka Soomaalida, kuwaas oo u badan dhalinyaro, islamarkaana laga mustaafirinayo dalka Jarmalka, warqadda go home-kana ay bixinayso safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka? Safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka Maxamed Maxamuud iyo safiir ku-xigeenka safaaraddaasi Maxamed Cabdi Kulmiye oo warbaahinta la hadlay ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi, waxaana yidhaahdeen:
Run ahaantii horta qofkii dib lagu qabto ama xabsi ku jira, dowladda way noo soo dirtaa, way noo soo sheegtaa. Hase ahaatee qofka hadduu xukun sugan yahay iyo haddii ay wax kale ay rabaan inay noo sheegaanna, waa kala xiriirnaa, waa u tagnaa, waana la soconnaa, kulligood waan la soconnaa. Inta badan markuu ku jiro xabsiga, qaarkood waxay naga soo codsadaan inay yidhaahdaan: "War halkaan ma joogi karno, waxaana inaan noqono dalkeena ku noqonayna. Marka fadlan dowladda nagala hadla, waxaan ku dhoofno oo documentiga noo sameeya." Marka dowladdan kala hadalnaa, sida qunsulka uu sheegay, masalan magaalada Essen oo kale iyo magaalooyin kale oo sidaan anaga nagu dhow, naga fogfog, yani waa u tagnaa, xataa xafiisyada u tagnaa oo waa qaabilnaa, waa aragnaa, waa la sheekaysanaa. Dad waxaa jira Soomaalida sheeganaya aan Soomaali ahayn, sida qunsulka uu sheegay, aan Soomaali ahayn. Kuwaas ayaga ana markaan aragno, aan la hadalno oo aan garano inayna Soomaali ahayn, halkaas ayaan ku daynaa. Jarmalka waxay naga codsadaan marka noo kala saara yaa Soomaali yaan Soomaali ahayn. Waxay nagu qaataa maalmo. Masalan Heesan oo kale markaan tagna haddeer 2 cisho ayaan joognay si aan u kala saarno yaa Soomaali yaan Soomaali ahayn. Ugu yaraan waxaa noola keenay ilaa 300 oo qof. Markii ugu yaraato waxaan ka helnay 100, 150 aan ka helnay. Inta kale waa ajaanib ayay ahaayeen. Waa u kala saarnay, ayaga kala jaandhaystay. Kuwii aan u sheegnayna waa Soomaali, waxooda dokumentigooda kulli waa la siiyey. Laakiin mar kastaba ninka Soomaaliga cabsi ayuu qabaa oo leeyahay: "Haddaa baasaboor noo samaysaan ama nala celiyaa." Wax celis la yidhaahdo haba yaraatee xagga safaaradda hadda ka horna waa sheegnay, safaaraddan warqad ku saabsan qof Soomaaliya in la celiyo ma qorno, ya diiwaankeena kuma jirto. Jarmalka ayagaa xur ah, ama ha celiya ama iska dhaafaan. Midda kalena weydiin kara waxa waa: "Okay, ninkan waa celinaynaa, diyaar uu yahay, marka fadlan u sameeyo travel documents." Waxaan u sameynaa go home ayaan u sameynaa.
Aan joogno wixii crime ah ama dembi oo ka dhaca, cid kastaa qabatee, waxaa mas-uulka ah waddanka aan joognaa mas-uulka ah. Dadka Soomaalida ee xabsiyada ku xiran waxa weeye waajibaadka naga saaran waxa weeye ogaanshahooda in mataqaanaa dadkaasu ay Soomaali yihiin, ay xiran yihiin. Hase yeeshee tafaasiisha dembigooda iyo xukunkoodu waxay u taallaa oo keliya dalka ay ka dhacday. Dhoofinta iyo mataqaanaa dadka deportationka ayaduna waxa weeye arrin ku xiran, waxaa xor u ah waddanka mataqaanaa qofka Soomaaliga ah markuu yimid uu la galay heshiiska. Marar badan xataa annaga macluumaadka qofkaas nalooma ogola, Datenschutz wax la yihahdaa jira. Haddaba dhoofin waxaa kuu qeexay safiirka, waxaa weeye halka kan awood uma laha safaaraddani, kamana haysato ogolaansho dowladda Soomaaliya in la siiyo wax dukumenti ah ee lagu dhoofo, in la siiyo qof Soomaali ah oo la khasbayo. Laakiin qofka Soomaaliga asagoo iskiis u goostay inuu tago looma diidi karo. Dalkaygii baan aadaya, waxaan ku aadaysii. Marka waxaanu bixinaa keliya waxaa weeye qofkii asagoo aan la khasbayn, miyirkiisu dhan yahay, caafimaadkiisu dhan yahay, asaguna go'aansaday. Arrintaasu waxa weeye waa sidaas. Arrimaha baasaboorka safaaradda Soomaalidu cidna kuma khasbayso. Hase yeeshee dowladda ay la joogaan oo horey ay ula galeen heshiiska markay tiraahdo keen baasaboor, baasaboorku siin mayno, haddii af ma aha. Baasaboorkii waa yaallaa, qofkii rabaa la siinayaa, cid lagu khasbayna ma jiro oo annagu cidaan leenahay ilaa walaa qaada ma jiro. Safaaradduna waa inay baasaboor bixisaa. Arrintu waa sidaas. Wax shuqul ah iyo wax lugu ay ku leedahay safaaradduna mataqaanaa tarxiil ma jiro, awoodna uma ay laha.
Haddii ay kala heshiinayso dowladda Jarmalka dowladda Soomaaliya, hadday xiriirra naga sarreeyaan nagala gelayso, waa wax kale wey.
Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.